Axmed Cabdikaariye kaalama shaqayn karo doorasho. Waxaa ku quus qaadataa wixii raggii hore uu sameeyey siyaasadda amaalkeedii. Waxaan kaloo sheegayaa oo caddaynayaa maantay Axmed Cabdikaariye amaal inuusan lahayn. Nabadoon Axmed Diiriye ayaa siyaasaddana soo geliyey kana keenay burcabadeednimo iyo maalgelin asagoo ah, asagoona mas-uul ka noqday, sababayna inuu siyaasadda soo geliyo Nabadoon Axmed Diiriye. Maantana uu caynayo caruurtiisii iyo dhammaan beeshii Nabadoon Axmed Diiriye uu ka soo jeeday, asagoo ku tilmaamaya waxaana meeshaan ka sheegi karin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday wuxuu sameeyey Caabuda qalalaasaha ka dhacaya asagaa sabab u ah, asaga iyo wasiir Cabdiwaayeel, ayagoo sababay inay dhinacna lacag u diraan, dhinacna yidhaahdaan doorashaan qabanaynaa, maamulkii degmada ku yidhaahdaan. Waxaan maqli jiray ama aan maqlay waagii Muuse Biixi fasax ciidanka. Maanta waxaan kaa codsanayaa ama af dheer iyo af gaabanba aan ku leeyahay, doorashada fasax, doorashada iska fasax. Dantaadu waxay ku jirtaa inaad doorashada fasaxdid. Dhanka kale, kursiga adiga aa madaxweyne lahayd xataa inuu kugu tixgelin waayey waana ognahay, asagoo sababay inuu qof kale u dhigo, codsiga aa u gudbisatana kaa aqbali waayey. Dhanka kale, waxaad ogtihiin birmamageydo in la kala afduubanayo oo ilmo yar iyo haween iyo caruur la kala qaadanayo oo afduub lagu kala haysto, xoolihii la kala dhacayo. Intaasoo dhan waxaa sabab u ah maamulka fadhiidka ah wakhtigiisu dhammaaday uu hogaaminayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wuxuu ku wajahan yahay magaalada Caabudwaaq, isagoona raba inuu kala furfur iyo kala qoqob sameeyo, iyadoo hadda dagaalana ka socdaan, Gaalkacyana uu rabo inuu tago, asagoo raba inuu ku sameeyo kala furfur iyo kala qoqob. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulina sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan shirkeena jaraa'id maanta ku saabsan yahay bogaadin iyo arrimaha ka soo kordhay xaaladda Galmudug. Awalan, waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo run ahaantii khawaarijta cashar fiican ugu dhigay degmada Ceeldheer. Runtii waxaan leeyahay bogaadin baa mudan tihiin, hambalyaa mudan tihiin, sharaf bayaa mudan tihiin. Waxaan idin leenahay halgamayaal ummadda Soomaaliyeed har iyo habeen diyaar u ah ayaa tihiin. Xaaladda Galmudug oo amniga ayaantan farahay ka baxday, xaalad khatar ah ayayna ku sugan tahay. Run ahaantii colaadda Galmudug saakadan oo hadda aan shirka jaraa'id qabanayno, waxaa ka socda dagaal degmooyinka oo u dhexeeya degmooyinka Caabudwaaq iyo Xiraale, kaasoo ka socda, kasoo cusboonaaday saacaddan aan shirka jaraa'id qabanayno oo aan la hadlayno, tuulooyinka Laandheer iyo Ceel Cali. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Galmudug, gaar ahaan ummadda ka soo kala jeeda oo dagaalka ka socda saakay Caabudwaaq iyo Xiraale. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxaana baaq u diraynaa in colaaddaas ay sida ugu dhaqsiyaha badan joojiyaan. Waxaan sidoo kale ka hadlaynaa colaadda beelaha oo ayagana weli aan waxba laga qaban, maamulkii ku fashilmay Galmudug oo wax ay ka qabteen ilaa ay hadda aan la arag, taasoo oo ay ka mid tahay degmada Galinsoor iyo degmada Dhabbad, wax laga qabto ma leh. Dhanka kale, degmooyinka dadka ka soo kala jeeda Ceelbuur iyo Gurceel, ayadana arrinteedii ilaa ay hadda maamulka fadhiidka ah waqtigiisu dhammaaday wuxuu ka qabta ma leh, asagoo colaadda sii hurinahaya oo una adeegsanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Dhanka kale, waxaad ogtihiin birmamageydo in la kala afduubanayo oo ilmo yar iyo haween iyo caruur la kala qaadanayo oo afduub lagu kala haysto, xoolihii la kala dhacayo. Intaasoo dhan waxaa sabab u ah maamulka fadhiidka ah wakhtigiisu dhammaaday uu hogaaminayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan bogaadinaynaa oo runtii odayaasha dhaqanka oo ka soo jeeda Caabudwaaq iyo dhammaan iyo Xiraale dadaalada ay wadaan.
Oo ku aadan xasilinta saacaddan aan hadlayno dagaalka inay joojiyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dadku inuu isku tashado oo ayagu nabadda ka hadlaan waa fiican tahay, laakiin dowlad laisku hadlayo oo Galmudug ma jirto. Dhanka kale, waxaan rabnaa inaan shirkeenna jaraa'id ku caddayno oo kagana hadalno mandate-kii wakhtigiisu dhammaaday ayaana sabab u ah wakhtigii lagu ballamay reer Galmudug ay ku ballameen. Wakhtigeedii waa dhammaaday. Muddo kororsi iyo wuxuu ka shaqaynayaa iyo campaign qaabdarro ah oo sababay inuu dadka isku diro. Dhanka kale, waxaan ka xunnahay mashaariicdii Galmudug iyo shaqo abuurkii inuu u isticmaalay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ku fuliyo dad shakhsiyaada iyo dana shakhsiyaada, asagoo isku sawiraya dhagaxaan beena, asagoo adeegsanaya tuulooyinka uu tago inuu dhagaxaan beena dhigo, taasoo caddayn u ah wuxuu tegey Gaalkacyo, wuxuu ka fuliyey ama uu dhagax dhigay, wuxuu dhagax dhigay saddex meelood, ilaa hadda wax ka qabsoomay aan la arag. Wuxuu tegey Baxdo, wuxuu ka fuliyey dhagaxaan buu dhigay, wuxuu wax ka qabsoomay lama arko. Sidoo kale wuxuu tegey Caabudwaaq, wax ka qabsoomay lama arko. Waxaan marka ummadda reer Galmudug ugu baaqaynaa iyo dadka shacabka ugu baaqaynaa iyo birmigeydada inay arrintaas shacabka reer Galmudug si fiican uga dhidhiyaan, danahooda iyo aayahoodana ka tashadaan. Dhanka kale, arrimaha doorashooyinka, waxaan ognahay in la yidhi golo deegaan hala doorto, hala aado. Wuxuu sameeyey, waxaa maqli jiray baadida nin baa kula dadanya daalna kaa badan aase jeclayn inaa heshidaani abidkaaye. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday wuxuu sameeyey Caabudwaaq qalalaasaha ka dhacaya asagaa sabab u ah, asaga iyo wasiir Cabdiwaayeel, ayagoo sababay inay dhinacna lacag u diraan, dhinacna yidhaahdaan doorashaan qabanaynaa maamulkii degmada ku yidhaahdaan, dhinacna ciidamadii iyo maleeshiyaadka u adeegsadaan, yidhaahdaan inay lacag siiyaan, ayagoona dhahaya yaan doorasho qof iyo coda meeshaan laga qaban. Dhanka kale, wuxuu kaloo sameeyey odayaasha dhaqanka Gaalkacyo ayuu taleefanadii ku wacaya, asagoo khidmad yar u dirdiraya oona dhahaya yaan doorasho meeshaas laga qaban. Maamulka iyo dadka shacabkaana wuxuu u sheegayaa in doorashadii la qabanayo, laguna dooran doono golayaal deegaan. Dhanka kale, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye kuma imaan rabitaan shacab, kuma imaan dowlad bahalkii, kuma imaan wax loo dhan yahay, doorasho loo dhan yahay hufan kuma imaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka reer Galmudug kaa codsanayaan in wakhtigii doorashada la dhaafay si deg degana inaa u qabatid. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa saaxiibada siyaasadda. Ninkaas saaxiib siyaasadeed ma leh. Waxaa awal meesha keenay oo amaal ugu gudi lahaa siyaasadeed Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Farmaajo, dhammaan dadkii keenay buu amaal siyaasadeed u gudi lahaa. Dhanka kale, kursiga adiga aa madaxweyne lahayd xataa inuu kugu tixgelin waayey waana ognahay, asagoo sababay inuu qof kale u dhigo, codsiga aa u gudbisatana kaa aqbali waayey. Mudane madaxweyne, waxaan si rasmi ah iyo si codsigana kugu sheegaynaa inaad doorashada Galmudug fasaxdid. Dhanka kale, Axmed Cabdikaariye maamulkii hore oo Galmudug labadii teeramoo hore, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wuxuu sameeyey isku dir, jidugelid iyo la dagaalan uu la dagaalamahayo dowladda Galmudug, asagoo kursiga rabay dadka reer Galmudug iyo dadka reer Gaalkacyood, iyadoo u dulqaateen sida uu la dhaqmay, sidii ugu liseen ugumuusan hambayn. Waxaa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xaaf ay ka soo jeedaan deegaanada gobolka Mudug. Wuxuu ku sameeyey qalalaaso, asagoo u adeegsanaya maleeshiyaad, asagoo u adeegsanaya qabiil, asagoo u adeegsanaya lacag iyo dhaqaale. Waxay ugu dulqaateen arrintii saas ahayd inay dusha laga saaray ee ugu dulqaateen oo la shaqeeyeen ee ku soo dhoweeyeen madaxweyne Axmed Cabdikaariye Gaalkacyo, Mudug, Hobyo, meel kasta lagu soo dhoweeyey, ayadoo loo sacabtumay maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa oo qasabka lagu keenay.
Waxay ugu dulqaateen oo ugu samreen waddadii weyneed oo Hobyo 10 sanaa la dhisahayey, $1 oo lacagah uu ku baxshay ma leh, iyadoo dhaqaalihii uu ka daldalanahayo dekadii weyneed ee Hobyo, jidkii dheeraa kontaroolka Gaalkacyo, dad iyo maamulka degmada Gaalkacyo iyo Hobyaba intaas dhaqaalihii ka soo baxa waxay ugu dulqaateen inuusan $1 ku dhiibin waddadaas, iyadoo aa ogtihiin bahalkii waddada Gob inay in ka soo shaqaynaysay muddo 11 sano ku dhow, waddadaas oo hadda ku sugan 40 kilomitir Gaalkacyo u jirta hadda Docol iyo Gaalkacyo, iyadoo dhammaan rabta mashaariicdii loogu talagalay waddooyinka wuu baalmariyey. Waxaan intaasoo dhan ugu dulqaadanay dowladnimada, wanaagga shacabka iyo reer Galmudug. Waxaan diyaar u nahay, mudane madaxweyne, oo kaa codsanaynaa oo si walba kaaga codsanaynaa inaad arrintaas si kore iyo si hooseba u fiirisid. Shacabka reer Galmudugna waxaan leeyahay inay ka dhiidhiyaan maamulku wakhtigiisu dhammaaday, aysan isku hadlayn, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday nabadayn tahay, inay ayagu danahooda aqoonsadaan. Waxaan kaloo, madaxweyne, si sharaf leh oo xushmad leh kugu sheegaynaa, siyaasaddu waxay leedahay saaxiib. Ragga saaxiibadaaya oo maalin walba madaxweyne Axmed Cabdikaariye dushaada iyo hortaada ku caynaya, asagoo dhahaya mid waa i dilay, taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya inuu yidhaahdo maalin walba waa i dilay oo waa i qarxiyey, asagoo musharaxiinta u adeegsanaya hebel waa qaadwale, hebel waa daroogadu ka ganacsadaa, hebel waxba ma galo, hebel waa saas. Mudane madaxweyne, saaxiibadaa siyaasadeed ha lumin. Waxaana muhiim kuu ah ciddii kaala shaqayn karta doorashada. Madaxweyne, saaxiibadaa Axmed Cabdikaariye kaala shaqayn karo doorasho waxaa ku quus qaadataa wixii raggii hore uu sameeyey, siyaasadda amaalkeedii uu ku sameeyey. Waxaan kaloo sheegayaa oo caddaynayaa maantay Axmed Cabdikaariye amaal inuusan lahayn. Nabadoon Axmed Diiriye ayaa siyaasaddana soo geliyey kana keenay burcabadeednimo iyo maalgelin asagoo ah, asagoona mas-uul ka noqday, sababayna inuu siyaasadda soo geliyo nabadoon Axmed Diiriye. Maantana uu caynayo caruurtiisii iyo dhammaan beeshii nabadoon Axmed Diiriye uu ka soo jeeday, asagoo ku tilmaamaya waxaana meeshaan ka sheegi karin. Ugu dambayn, madaxweyne, waxaan maqli jiray ama aan maqlay waagii Muuse Biixi in la yidhi fasax ciidanka. Maanta waxaan kaa codsanayaa, ama af dheer iyo af gaabanba aan ku leeyahay, si cadna uu caddaynayaa, doorashada fasax, doorashada iska fasax. Dantaadu waxay ku jirtaa inaad doorashada fasaxdid oo aad danahaaga iyo siyaasadda Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya lagu gaari karaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa uguna baaqayaa dhammaan ciidamada amniga heer qaran iyo heer Galmudugba inay adkeeyaan amniga, aysan loo adeegsan, aana loo adeegsan qabiilada iyo danaha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka shaqaynayo. Ugu dambeyn, wuxuu ku wajahan yahay magaalada Caabudwaaq, isagoona raba in uu kala furfur iyo kala qoqob sameeyo, iyadoo hadda dagaalana ka socdaan, Gaalkacyana uu rabo inuu tago, asagoo raba inuu ku sameeyo kala furfur iyo kala qoqob, isagoo raba inuu Cadaadana tago. Waxaan uga baaqaynaa inuu ka joogo safarka uu dadka iskugu dirahayo. Waxaana reer Gaalkacyo, reer Cadaado iyo reer Cabudwaaq iyo dhammaan reer Galmudug ugu baaqaya inay si gooniya u fiiriyaan, iskana fiiriyaan dhagarta Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wixii su-aalaha ay weydiin kartaana diyaaraan u ahay.